Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa waxaa safarka ku weheliyey xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xildhibaano iyo wasiiro isugu jira heer federaal iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo waxa uu furi doonaa shirka shaacinta iyo horumarinta farta rasmiga ah ee Maayga oo ka dhici doona magaalada Baydhabo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.